Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay munaasabad lagu daahfurayay kaar qaybinta codbixiyayaasha gobolka Awdal. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan, qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, madaxda ururada siyaasadda, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo xubno kale oo lagu casuumay xafladani. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo afhayeenka komishankaasi Cabdicasiis Xirsi Warsame oo hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay ka bilaabmayso kaar qaybintani.
Marka ugu horeysa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna saddexdii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idila wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaarhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaarhkoodana meel wanaagsan dhigtaan. Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan qof kasta maanta kaarhkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Marka iminka bishaa Juune kaar qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoona everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, madaxda ururada siyaasadda Somalilan, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan, qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somalilan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyagoona soo dhoweeyey barnaamijkani.
Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan qof waliba inuu xuquuqdiisa uu gaarka u leeyahay ilaashado oo uu waqti geliyo iyo juhdi sidii uu kaarhkiisa u qaadan lahaa, si uu berri markaasi kaarhkaa ugu codeeyo xisbiga uu jecel yahay, ururka uu jecel yahay, xildhibaanka uu jecel yahay, mudanaha golaha deegaan uu jecel yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu jecel yahay. Waa xuquuqaan cidina kula lahayn, waa inta gaarkuugu soo hadha. Waxaan rajaynayaa muwaadin waliba inuu xil iska saaro. Dowladaha hoosena haddaanu nahay waxaa naga go-an saanu kuwii horeba doorkayga u qaadanay inaanu si nafurisa uga qayb qaadanno.
Ururo, xusbiyo, xukuumad, commission isku wada ujeeddo quraynu maanta. Ujeeddadeeda qusna waxa weeye inaynu kaarka qaadanno. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna inay u diyaargaroobaan kaarkaas, qof waliba si uu xaqiisa u guto sidii u heli lahaa.
Nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda seniorka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somalilan kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa.
Waxaynigala dardaarmayaa, waxayniga codsanayaa inta fadhiya inta maqli doontaaba inaynay kaadhashaasi sidii wakhtigii hore aanay u noqonin. Waa masayrka dalka weeye, waa masayrkii gobolkan weeye.
Taasina waa inaad kaarka wada qaadataan, barbarkay ka baxdaa bakay la qaleen, kaarkood qaadataan baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa Shacbi weynaha reer Somaliland gobolka Awdal degan, bal maanta uun dhexda ka xidha xadhigga oo kaadharka intii isdiiwaangelisay yaan la soo celinina wada qaata, waayo waa xuquuqaad leedihiin.
Anugu gobolka Awdal hore ayaan uga soo shaqeeyey dhowr jeer oo aan komishanka ugala soo shaqeeyey. Kaadharku way ku hadhi jireen. Marka imika waxaan codsanayaa inaanay kaadharku ku hadhin ee ay inta badan qaataan.
Waxa aan leeyahay, waxaynu ku soconnaa hawl qaran, hawl qaran baynu ku soconnaa. Maanta iscanaan ma jirto, waxbaa la qaban waayey iyo waa la qabanaya iyo maanta ma taagna. Bal waxa aynu bilaabaynaa hawshii ugu dambeysay ee jidkii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baynu gelaynaaye, dee aynu ka soo baxno hawsha.
Reer Boorame, sidaad hooyada Somaliland u tihiin, bableeshinkiina iyo cod kaadh qaadashadiinnuna waa inay u badnaataa. Kaadhka aada u qaata, waan idinku dardaarayaa.
Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta idinkaa laydinku horaysiiyey, idinka iyo Saaxil iyo Sanaag. Waxaan idinka rajaynaynaa inay sida ay tahay loo qaato kaadharka.
Ree Awdal waxaan kula dardaarmayaa, war haddii kaadhar qaadashadii ay yaraato, isdiiwaangelintii ay yaraato, dee codkaagii siduu u muuqanayaa? Codkaagii sidaad u go'aamin kartaa ninka aad jeceshahay kuu doonayba ha noqdee inaad keentid, ninka aad jeceshahay inaad la gorgortatid oo wixii aad rabtid intuuna kursiga fuulin aad kula gorgortid, oo codkaaga aad meel wada marisidoo markaad nin walba la tashatid, keebaa kuu roona tidhaahdid, kuu dooniba ha noqdo keebaa.
Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinayaa, gaar ahaan gobolka Awdal hadda joogno, waa dhibayaho haddii aad doonaysaan inaad na doorataan oo aan wax noqonno, maantaad na dooran kartaan, waxaanaad nagu dooran kartaan inaad kaadhkiinni qaadataan.
Cidda la eegaya waa idinka. Marka bishaa kaadhku dhammaado, time table iyo qorshe doorashaa laydinka eegaya.
Waan idinku hambalyaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waan idin ammaanaynaa, laakiin waajibaadka laydinka leeyahay ee dalkiinu ku horumarayo go'aan ka qaata, go'aan aanan ninna ugu naxayn. Hadduu annaka nagu lid yahay iyo hadduu cid kale lid ku yahay, dalka iyo dadka u hiiliya.
Dhammaanba dadka ku nool gobolka Awdal inay kaadhka qaataan, inay kaadhka qaataan. Waraynu dadaalno, fadhigaan ka kacno, maanta laga bilaabona wacyigelintu ha bilaabanto.
Kaararka iminka la qaadanayo dafaantooda in laga taliyo inay dib u noqon. Efforts badan baa ku baxay, hadday dib u noqdaan haddana waa khasaariyo halkiisiiya. Taa dhafaanteeda in laga taliya iyaa muhiim. Maanta aad bay qurux badan tahay, si fiican baa loo wada hadlayoo dee barankii iyo wixii ma jiro. Waxaad moodaa inaad moog tahay aan soo ilbaxayno, aan dalkii u danaynayno, aan sidii hore aada uga fiicanna. Ilaahay na barakeeyo sidaan aan ku wadno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.